Laakiin dadku meeshay wax ka tabayeen mayna wax ka helin.
Oo dhankee?
Dhanka dowladda waxa weeye miisaaniyaddii ummaddan ay lahayd iyo khayraad, waxa weeye dhaqaalihii ummadda loogu talagalay ee abaar loogu talagalay, waxa weeye ummaddan ama adeeg asaasi ah loogu talagalay.
Magaalada qur ah ee micnaha kaadideeda cabtay yaa garanaya waa
Qolyaha degmooyinka meelaha dadku barakacyaasha ay joogaan, markii raashin la qaadayo waxay ka daba qaadanayaan gaari maran bay ka daba qaadanayaan, gaari weyn oo iska roga ay ka daba qaadanayaan oo maran. Waxay isku dayayaan dadka marka sawirka lagu sawiro raashinka.
Abaartii sidii unbay usii jirtaa. Gobolka Afdheer lagama bixin, meel roob ka dayn ma jiro. Waxyaabaha hadda meelaha ka yarda daayay gobolka Afdheer wax kama diin. Sidii unbay abaartii way usii jirtaa. Abaartii waxay isku bedeshay dadkii inuu qaxo, in la bara kaco, inay macluul isku bedesho. Dadkii waxay u kala goyeen in Kenya gashay oo dadka xooggiis Kenya u guureen, qaarna Soomaaliya u guureen, inna Oromiya u gashay.
Xanuun baa jira, nafaqadaraa jirta. Sida ay ugu daran yihiinba webiga inta ku liilsan, sida hadda dadka webiyada dega ee micnihii dadkaasa ugu daran, macluushooda ugu fara badan tahay. Isbitaallo aan jiingad lahayn waanu aragnay. Waxaan aragnay oo kale meelo iskuulle lagu tilmaamayo oo wax dhigta uuna jirin oo wax yaalla buuna jirin. Waxaan aragnay santarro baa waaweyn oo aan xanuun baabiyo annaga laftanay ka weyn, annagay filiyada iyo socdaallada ku jirnay.
Dhakhtarkiisa ugu weyn ee ka jira maxaa kula gobolka Erer ama degmada Fiiq ku yaalla waa dhakhtarka sanadka gudihiisa inta gabdhooda ku dhimatay maxaan ku dhahaa tira 20 way gaadhayaan.
Meel laga warbixin kara maa aad iyo aad Nogobde waa meelaha aan dhihi karno sababta gobolku maamul xumo iyo maarayn la'aan baa ka jirta.
Caafimaad saas oo si xun kama jiraan. Maanta degmada tagto ee faqdayso, haddii waxaa laga yaabaa hadduu nabar yar oo dilaaca leeyahay.